Hagaag, kulanti wacan u wanaagsan idil ahaanba meel kastood naga daawanaysaan iyo si walba ood nala jaan qaadaysaan. Halkaad nagala socotaani waa telefishinka caalamiga ah ee SRTV. Waxaad daawan doontaan barnaamijkii Codka Dhalinyarada oo ku gorfayn doono toddobaadkan, isla markaana xoog aan ku saari doono miisaanka mufakarka. Toddobaadka barnaamijka waxaa martay markaasi inoogu ah Cabdiraqiib Xasan Ibraahim oo ka mid ah dhalinyarada deegaanka. Waxa aan marka hore kusoo dhaweyn doonaa Cabdiraqiib Xasan Ibraahim oo fadhiya dhinacayga midigta. Soo dhawow mudane Cabdiraqiib Ibraahim.
Maasha Allah, waan dhowahay, waan dhowahay.
Bal intaynaan gaadhin su'aalaha iyo barnaamijka, Cabdiraqiib Xasan Ibraahim horta waa kuma?
Magacaygu saddexan waa Cabdiraqiib Xasan Ibraahim. Waxaan ahay qoraa Soomaaliyeed.
Waa tahay. Markaa mufakir muxuu yahay? Waa qof noocee ah?
Mufakir waa qof bulshada dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo bii'ada yaqaana, la nool oo wax ka yidhaahda markasta ayaa mufakir la dhahaa. Inkastoo uu duwan yahay dee maxay ahayd qeexitaan la isku raacsan yahay uuna lahayn oo magacyo badan uu leeyahay, qaar indheergarad, qaar maxay ahayd aqoon-yahan, qaari waa caalim, qaarba ay nooc leeyihiin. Haddana mufakirku waa bulshada ruux la nool oo yaqaana dabeecaddeeda, bii'adaas ay ku nool yihiin iyo dhaqankooda, markastana wax ka yidhahda.
Waa tahay. Waa tahay. Marka intaynaan weli ka gudbin macnaha mufakir, luuqad ahaan waxaad moodaa inay tahay Carabi. Af Soomaali ahaan markaa ereyga ugu habboon ee markaa lagu cabiri karo muxuu noqon karaa?
Mufakir af Soomaali ahaan ereyga lagu cabiri karaa wuxuu noqonayaa indheergarad.
Indheergarad oo noqonaysa meel fog qof wax ka arki kara.
Indheergarad, haa, ruux haa, ruux intan ay dadku yaqaanaan ka fog ruuxda yar garanaya ama ruux wax fahansan oo kale weeye.
Waa tahay. Waa tahay. Arrimaha inta badan markaa ay ku maqan tahay maskaxdiisu ama waxyaabahan uu ka fikira. Qofku haddii uu wax uu ka fikiraya ay tahay, maadaama uu hadda in dheer garadna ay tahay, anigu wixii dantayda ah ama naf ahaantayda u wanaagsan haddaan in dheer ka garanayo oo kale, ma lay odhan karaa waxaan ahay mufakir?
Mufakirku waa qof indheergarada.
Haye.
Indheergaradku markaa dadka uu ka yar duwan yahay. Ilaahay de caqliga ruux kastaba sibuu siiyaa. Caqliga uu Ilaahay ku siiyey dee ninkii si fiican u maala waa hibo Ilaahay bixiya.
Haye.
Marka ruuxan mufakirka ama indheergaradku waa ruux caqligu Ilaahay siiyey si fiican u maalay. Inkastoo dadyoga qaarkood ay aaminsan yihiin mufakirnimadu iyo indheergaradnimadu waa dee hibo uun iyadoon ahayn, haddana ay xirfad tahay oo la barto, skill ay tahay oo aqoonta ay la xidhiidhiyaan. Haddana waxaa jira dee dad mufakiriina oo iyagoon waxna qorin waxna akhrinin bulshada bulshooyinka haga, waxna tusa.
Haye.
Saas darteed indheergaradnimadu waa hibo Ilaahay uu dadka khaas uu siiyo.
Waa
Ya cid kasta ma heli karto.
Waa tahay. Marka waxay ka dhigan tahay
Dad qaaraa hela, dad qaaran buu Ilaahay siiya subxaana watacaala.
Marka waxay ka dhigan tahay inuu haddii aan noqdo qof dantiisa khaaska un ka fikira, ma noqon karo mufakir.
Dantiisa khaaska
Ha.
dee kulli dantaada khaaska aad ka fikiraysaayo, ruux dee dantiisa ka fikiraya waa ruux wanaagsan. Laakiin dee mufakirnimadu waa dee qof ruux dadka jihayn karaya, bulsho, dad dhaqankooda bedeli karaya, culturekooda bedeli karaya, waxay ku sugan yihiin wax tusi karaya, waxa uu tusayana garanayo, ficil ahaan u tusa.
Waa tahay. Haye.
Waayo shay kasta dee rag badan baa jira oo culimo ahaa, rag badan waxaa jira maxay ahayde filosofara ahaa. Badanka dee filosofarku waa mufakir baa la dhahaa, laakiin mufakir kasta haddana filosofer maaha.
Haye.
Ya waa inaad wax soo taas soo qabataa, bilowdaa, tustaa dadka, kadibna waad hor dhaqaaqdaa.
Waa tahay.
Taa weyn mufakirnimadu.
Waa tahay. Bulshada waa dadka inta badan waxaa la yidhi dadka bulshada hagaayay waa inay ka horeeyaan. Hadday noqoto dhinaca aragtida, hadday noqoto dhinaca aqoonta, hadday noqoto dhinaca dadaalka iyo hadday noqoto dhinaca fikirkaba.
Dabcan.
Bulshada maadaama ay yihiin dad ay ku tiirsan tahay ama lafdhabar u ah horumarkeeda iyo jiritaankeeda iyo hogaaminteeda, maxay yihiin waxyaabaha ay tahay dadka inay kaga horeeyaan ee qasabka ah?
Mufakiriintu badanaa waxay noqdaan, tusaale iyagoo kale mufakirku, iyagoo kale aqoon-yahanku mufakiru noqon karaa waa marka uu aqoontiisa uu u maalo habkii loogu talagalay ay leedahay ethicskii, dee akhlaaqdii loogu talagalay. Ya bulshada hormuud ayuu ugu noqon karaya, wuu kaga duwanaanayaa. Laakiin haddaad tahay dee nin aqoon-yahan oo waxbartay, haddana ethicska akhlaaqiyaadka aanad lahayn oo akhlaaqdaadii ay yahay aad ka tagtid oo maxaan cunaa iyo maxaan wax ku helaa iyo sideen lacag u sameeyaa oo noqdo fikirkaagu, dee mufakir ma noqonaysid.
Waa tahay.
Ya akhlaaqdii loogu talagalayna waad ka leexatay bay ka dhigan tahay markaa.
Marka badanka waa ethics ayaa la raacaa, akhlaaqda la raacaya akhlaaq. Waa ruux sumcadiisa ilaashanaya, sharaftiisa ilaalinaya, aan shil waxba ku bedelinin, ruuxna aan jeebka ugu jirinin, haddii oday yahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadduu wax kasta yahay.
Waa tahay. Mhm. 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 Ee, afkaarta afkaarta dadka kale ka imanaysa ayaad leedahay uma hoggaansamay.
Ruuxa mufakirku waa ruux xor ah, uma hoggaansamayo.
Waa tahay.
Waxyaalada uu kaga duwan yahay dadka kale weeyaan, oo xaqa siduu tahay buu u sheegayaa, wixii xunna siday tahay buu u sheegayaa.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Ma ahan ruux marnaba maxay ahayd ay qabanayaan dee caqabadahan yaalla waddan. Bulshadu caqabad ayaa jira ay leedahay oo mid external iyo mid internal.
Mm.
Marka tusaaleyga dee bulshada Soomaalidu challenge-yada ay leedahay, caqabadaha ay leedahay, dee qabiilka kuka fakirku markaa mufakirka saxda ah ee quman ee islaamka ah waxaa weeyaan waa mid aan u hoggaansamaynin challengegaas oo aan qabiil ku milmayn, oo aan oday iyo reer hebel iyo kan iyo midna aan daba fadhiisanayn, oo wuxuu siduu yahay u sheegaya, ummaddana tusayo, hagaya.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Kaa weeyaan ka dadka ka duwan.
Kaas ha la odhan karaya marka waa mufakir.
Waa mufakir. Horta Soomaalidu waxay ku maamaadaan, waxay dhahaan dheergarad raggana way ku yar tahay, dumarkana kuma yar jiraan bay dhihi jireen. Uli marka waxaa jira dadkan mufakiriinta ah ee dadka in badan ka horreeya, dadku waxayna arkaynin buu arkaa.
Mm.
Ya waxayna arkaynin, waxayna filanaynin bay filayaan, waxayna arkaynin bay arkayaan. Sidaas darteed dadki way ka fikir duwanaanayaan.
Waa tahay.
Bulshadii dee iyadu aayar bay meel yaroo hoose ka fikiraysaa, ruuxanna meel saru ka fikiraya.
Mhm. Mhm.
Badanaa marka caqabaday la kulmaan, waxaa caqabaday la kulmaan.
Waa tahay.
Caqabadahaas mid waxay noqonaysaa bulshadii ay kaga timaado, mid ay ciyaalku kaga yimaadaan, mid ay dumarka yimaadaan.
Mm.
Sometimes wuu waalan yahay baa la dhihi karaya ruux, mana waalnadee oo ruux caqligu Ilaahay taam uga dhigay, ya dee kan laftirkiisa lagu waalan yahay ayuun buu la yaaban yahay, laakiin ma waalno.
Waa tahay. Mhm. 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 Waa tahay. Marka mufakarka qayb ka mida ayaa ka mid ah dadka lagu sheego in dhimirka ama xanuun maskaxdiisu ay.
Ibilka ay qabaanba xaqiiqooyin dabcan, haa, waa run oo waayo kuwo badan oo socda ayaba ka caqli badan yihiin, oo siday wax u cabirayaan iyo qaabkii wax u sheegayaan markii la arko dee way ka fiican yihiin kuwo badan.
Waa tahay. Haye. Waa tahay. Mhm. Waa tahay. Cabdiraqiib, markii imika la rabo ama qofka dadka saas oo kaleeta ay durasi wax isbedeli doona, maxay yihiin waxyaabaha laga duulaa ama qofka doonaya arrimahaas oo kale inuu cabira halkuu ka duulayahay waa maxay?
Waxyaalada uu darasayo, wallaahi waxyaalada uu darasayo bulshada markii laga duulayo, ruuxa mufakirku wuxuu eegaa tusaale Ilaahi subxana wataala qur'aankiisa wuxuu ku dhahay ambiyada markuu la hadlayay: faqsus ilqasasi lacallahum yatadakaruun uma innaa naxnu naqusu calayka axsana alqasas minha.
Ha. Mm. Waa tahay. Mm.
Waxaa jira qisaska maxay ahayd dee bulshada waxaa lagu cabiraa waxa ay ku sugan tahay.
Xilliga.
Haa, ruux mufakirkuna wuxuu eegayaa wixii horey u jiray.
Mhm. Waa tahay.
Tusaale hadduu ahaa dee dhaqan xun oo horey u jiri jiray oo dee bulshooyin badan lagu soo halaagay, lagu soo baabi'iyey, bulshada waqtigaa joogtana ay la timaado, dee ruuxan isla markadaa wuxuu xaqiiqsanayaa mustaqbalka waxa soo socda waxa ay ku socdaan inuu yahay waddadii.
Mhm. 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 Mm. Mm. Waa tahay.
Ya meelaha cabirka laga qaato waa meelahaas oo kale
Waa tahay. Waxay noqonaysaa dhacdo hore ama taariikhdii hore iyo tan soo socota in markaas ay fiiriyaan.
horey u jirtay, haa, ayaa laisku keenayaa.
Waa tahay. Waxay Mm.
Dabadeed maxsuulka soo baxaya ayaa wuxuu noqonayaa inuu dhaho dee bulshadani halkaa ay ku socoto waa qalad.
Mm. Waa tahay.
Ya hadday kusii socdaan markaa maxay ahayday dee waxaa iyo waxaa iyo waxaas la kulmayaan.
Waa tahay.
Mufakiriinta markaa waxaa ka mid ah abwaanada. Abwaanadu iyagoo ku cabiraya maxay ahayday gebiyadooda, suugaantooda ku cabiraya ka mid ah oo Ilaahay fahansiiyey.
Waa tahay.
Ya waxaa ka mid ah qaar jirayaasha oo sidayga abwaan Sooraan, Allahu naxariisto kale, dee wuxuu ahaa abwaanna wuu ahaa, jilaana wuu ahaa.
Mhm. Mhm.
Dee ninkaas mufakir buu ahaa, qaabkuu wax u dhigi jiray iyo siduu wax u jiri jiray iyo qaabkuu wax u dhigaya wax u fahansiin jiray oo kale.
Mm. Waa tahay.
Kuwaasoo kale ka mid ah. Waxaa ka mid ah abwaan Sangub,
Mhm. Allah ha u naxariisto.
Allahu naxariiste.
Waa tahay.
Kulli mufakirku dee bulshadu dabcan way yeelan karaan kuwo sharlawayaala oo dadka dhinaca sharka u jiida, laakiin de kuwaas mufakiriin laguma tilmaami karayo.
Mm. Mm. Mhm.
Mufakirku waa qofka dadkiisa hagaya ee waddada saxan ninka u jihaynaya weeyaan, ee garanaya meesha uu dadkan u wado iyo sida ay yihiin u tilmaamaya ee tusaale siinaya.
Mhm. Waa tahay. Mm. Waa tahay.
Kaa weeyaan dee mufakirka saxda.
Waa tahay. Marka bulshadan caadiga dhaqan ahaan muxuu kaga duwan yahay xagga hadday noqoto hadalka iyo xagga tilmaanta oo kale, maxaa uu kaga socnaan karaa oo lagu garan karaa markuu ku dhex jiro bulshada?
Bulshadaas bulshada wuxuu kaga socnaan karayaa laba mid waaye, laba mid weeyaan.
Ha.
Waxaa weeyaan kow, horta waxuu ku hadlaya waa xikmad.
Waa tahay.
Qof kasta Ilaahay subxaana watacaala ma siiya xikmad uu dadka uu bulshada uu intuu wax ugu sheego uu ku hagayo.
Waa tahay. Waa tahay.
Qofka Ilaahay subxana watacaala uu xikmadaas siiyo, dee hadalkiisa iyo xikmadiisa laga gartaa oo xikmadaha wuxuu kaga duwan yahay.
Waa tahay. Mhm.
Laba, waa qof miisaamin oo akhlaaq leh, akhlaaq ay ka muuqato akhlaaqdii islaamka oo kitaabkii subxaana watacaala munazalka wax ka garanayo, yaqaana.
Mhm. Waa tahay. Mhm. Mhm.
Ya, laakiin mufakarka iyo aqoonyahanka loo baahan yahay waa mid ku hubaysan aqoonta dadkiisa, midii islaamka ahayd iyo midii milaadiga ahayd iyo dhaqankiisa.
Mm. Mm. Waa tahay.
Oo abwaan hadduu yahay, waa inuu ahaada abwaan garanaya oo xadlde.
Mhm.
Ya, ilaan dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin, waxay lahaayeen dee dhaqan bay lahaayeen soo jiray, qaab ay isku xallin kareen jireen baa jirtay markay dhib dhacdo, markii wada tashi qaab loo samayn jiray baa jiray, wada hadal.
Mm. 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 Mm.
Ya, saas darteed waxaasoo shuruuca ay ummaddu lahayd ruuxa ka leexda dee dhaqan dad kale, ya, haddaad maanta dhan ummadda aad wax ugu sheegtid ma fahmayaan, mana suurtagelaysa, xalna mama keenaysid.
Mm. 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 Mana suurtagelayso. Waa tahay.
Horta dhaqanka bulshada ruuxani waxaa la eegayaa meesha uu waxaan ka soo qaatay, bulshadaasi waa bulsho noocee ah.
Mm.
Haddii labada bulsho ay kala duwan yihiin diiniyan, dee dhaqaniyanna saasay ku kala duwanaanayaan.
Mm. Waa tahay.
Ya, laakiin haddii uu yahay dhaqanku midka islaamka ee ummaddu ay leedahay ay ku dhaqanto, dee already dhaqanka islaamka waa mid meesha doonaa joogo.
Mm. Mm. Waa tahay. Waa tahay.
Ya, waa mid, ama caddaan ha ahaado ama madow ha ahaado ama jecel ha ahaado, dhaqanka islaamku waa mid, dhaqan ka duwan ma jiro.
Mm. Mhm. Waa tahay.
Laakiin dhaqamada kale way ka duwanaanayaan, dadka iyaga kale dhaqamadooda kale ee aan islaamka ahayn way ka duwanaanayaan.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka dhaqanku labada juu kala yeelanaya. Horta waxaa jirta dunida saddexaad baa la dhahay aqoonyahankooda iyo mufakarkooda badanka waxaa haligay, waxaa la dhahaa hunguri.
Waa tahay.
Problemka ugu weyn haystaa la dhahay aqoonyahanka waa hunguri iyo inay dee dad maxay ahayday dad inay ka sii dambeeyaan oo ama oday inay ka dambeeyaan ama reer inay ka dambeeyaan.
Waa tahay. Mm. Waa tahay. Mhm.
Mufakirka Soomaaliduna dee aad buu u yaryahay oo dhaqan ahaan dee dhaqanka qabiilka qabiliga qabiligii baa maxay ahayday ka bat ayaa caqabad ku noqday.
Mm. Wax badan caqabad ku ah. Mm.
Marka waxay noqonaysaa badanka iyadoo ay jiraan haddana dad wanaagsan oo wax laga qaadan karayo oo sida culummada kale ah, ya, haddana dee badanka maxay ahayd waxaa qariya waa qabiilka
Mm. Mm. Waa tahay.
dadka. Laakiin wax laga dhegeysanayo ee la raba dhaqan ahaan in wax looga dhegeysto, ruuxu kow waa inuu leeyahay aqoon, okay,
Mm. Mm. Mm.
oo diiniyan iyo maadiyan waa inuu leeyahay.
Waa tahay. Ogaal ahaan uu dhisan yahay.
Laba, ogaal ahaan haa.
Okay.
Laba, waa inuu yahay qof wax naqdin karaya.
Mhm.
Ya, saddex, waa inuu yahay qof wax hagi karaya
Mhm. Waa tahay.
oo dadkan hagi karaya oo tusi karaya oo bedeli karaya.
Waa tahay.
Qofkaas weyn qofka mudan in wax laga dhegeysto.
Waa tahay.
Intaas waxaa kuwa ka ah kitaabka Qur-aanka.
Waa tahay.
Ya, kitaabka Qur-aanka caqligu dhisaa, fikirka qofku wuu bedelaa, dee qofka wuu hanaaniyaa, wuu saleeyaa oo wuu hagaa.
Waa tahay.
Taasaa kuwa ka ah.
Mhm.
Laba, dhaqanka Soomaaliyeed, kitaabka Qur-aanka iyo dhaqanka Soomaaliyeedna isma diidaan. Ummadda Soomaaliyeed dhaqankoodu waa diinta.
Waa tahay.
Marka inaguna dad waxaynu nahay dee dhaqan soo lahaa, soo jiray, habdhaqan soo lahaa, sooma habdhaqankeennii hore aynu soo lahayn iyo jiritaankeenii hore weeyaan qofku inuu wax ka barto oo wax ka ogaado iyo wixii hore u soo jiray.
Mhm. Mm. Waa tahay. Waa tahay.
Waayo waxaa jiray maxay ahayday dee haweenku door bay lahaayeen, ragguna dee door bay lahaayeen.
Mhm. Mm.
Haddana waa la kala duwanaa, bulshada Soomaaliyeed way kala duwaneed, dee nidaamkaas ku soo socday.
Waa tahay.
Nidaamka markaa lagu soo socday dee bulsho waxay ahaayeen iyagu wax soo saar leh, oo hadday wax soo saar ay noqoto wax soo saarta, hadday dhismo guri noqoto dee hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed baa qaban jiray oo dhisi jiray, waa yar iyaga wax gogli jiray, dhigi jiray.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dee ragguna waxay ahayd howlaha kale qaban jireen.
Mhm.
Bulsho waxay lahaayeen dheeli tiran bay ahaayeen.
Dheelitiran. Waa tahay.
Marka ruuxa mufakirka ee ummaddu ay u baahan tahay waa ruux garanaya dhaqanka iyo diinta,
Mm. Waa inuu wax badan ka og yahay hanaankii ay u soo socotay noloshan.
dhaqankii ummaddu ay u soo socotay, ummaddu ay u soo socotay nolosheedu.
Waa tahay.
Ya.
Dadkii kale isaga ka horreeyey ee mufakiriinta ahaa maxay tahay inuu ka barto?
Dadkii kale dee hanaankiisu seen tusaale igasiin Maxamed Cabdille Xasan waa mufakir, waana caalim, waana maxay ahayd abwaan.
Kuwii ka horreeyey. Mm. Mhm. Mhm.
Ya, dadka qaar Abwaannimo dadka qaar wuxuu ku tusayay dee gabay buu ku tusi jiray waddada la marayo iyo wax kasta caqabadda uu leeyahay.
Waa tahay.
Ya.
Waa tahay.
Qaar ficil buu ku tusayey.
Waa tahay.
Ya.
Hagaag.
Qaar cilmi buu ku tusayey oo culimmada uu la dooday uu la fidhiyey oo caalim buu ahaa.
Waa tahay.
Kaasoo kale mudan dee oo tusaalaha in lagu daydo.
Marka waxaad leedahay waa tusaale wanaagsan oo qof waliba meesha uu markaasi doonayo uu ka qaadan karo.
Oo lagu dayan karayo. Uu ka qaadan karayo dabcan.
Waa tahay.
Dee badanka hadda dadka bulshada Soomaaliyeed hadda TV-yadii iyo Facebook iyo wax kasta uu badan yahay.
Waa tahay.
Hadda cid kasta waxbay soo gudbisaa.
Waa tahay.
Waana wada mufakir.
Haye.
Dee qofka waxa wanaagsan wada sabab hadda u sii aamusnaado ma jirtaan leh.
Ma jirto. Waa tahay. Marka qof cid kasta oo wax sheegaysa ama wax tilmaamaysa mufakir miyay noqon kartaa?
Ya, waayo isaga mudahagi egel egel laakiin
Miyaa la odhan karaa waa mufakir?
may, lama dhihi kara dee.
Waa tahay.
Mufakirku waa kan isagu maxay ahayd ay dhaqanka bulshadiisana wax ka garanaya. Ya. Saddexdii tilmaamood kuusoo sheegaya la weeyaan.
Waa tahay.
Ee aqoontii ay tahay waxna hagi karaya, ya, waxna naqdin karaya weeyaan.
Waa tahay. Marka iminka waxaa ka dhadhabiyey hadalkaaga Cabdiraqiib, adigoo aada mahadsan.
Waa kaa mufakirkaas.
Qofka mufakirkii maadaama uu fikir ahaan ka duwan yahay bulshada, hanaanka gudbinta iyo tabinta miyaanu kaga duwanaynaysa iyaga?
Tabinta.
Haddii uu mufakarkii bulshadii ka fikir ahaan ka duwan yahay, laakiin qaabka uu wax u sheegayay la mid noqoto qaabkii bulshada, miyaa la odhan karaa marka waa fikir mufakar?
Maya, wuu ka duwanaanaya dabcan, wuu ka duwanaanaya, wuu ka duwanaanayaa.
Waa tahay. Waxyaabaha markaa laga garan karo miisaanka u yeeli karaa ee uu kaga miisaaman yahay xagga gudbinta oo kale maxaa ka mid?
Dabcan waxyaalo badan dee waxaa ka mid ah xikmadda.
Waa tahay.
Iga tusaale Hadraawi oo kale dee waa mufakir waana abwaan.
Waa tahay. Xaga.
Marka qaabka uu wax u tusaaleynayo iyo sida uu wax u gudbiyo iyo dee buugaagtii uu qoray, Allah u naxariistee, markaad aragtid iyo dee ruuxa caadiga ah isku mid ma noqonayaan dee.
Waa tahay.
Ya.
Waa hagaag.
Tusaaluhu markaa waa sida waxaa ka mid ah abwaan Soran, Allah isna ha u naxariistee. Ya.
Waa tahay.
Wuxuu ahaa dee jilaa, haddana jilaanimadiisu waxay ahayd dee hibo Ilaahay siiyo, iskuma keeni jirin.
Waa tahay.
Qaabka uu dadka ugu quslin jiray iyo haddana waxyaalada uu ka hadlay iyo qaabka uu wax u keenayay.
Waa tahay.
Ya.
Waa tahay.
Waa waxyaalada lagu qaadan karayo, waa xikmad. Waa waxyaalada Ilaahay subxana watacaala hibada uu dadka ugu siiyo.
Waa tahay. Waa hagaag. Marka imika maadaama aad sheegtay in dee noocyo fara badan ay isugu jireen oo dhowr qof oo hadda carabka ku dhufatay xagga suugaanta iyo xagga maxay ahaydey isoo sheegay dee culumta kale gudbinteeda iyo xagga riwaayadaha iyo matalka, hanaanka gudbinta inay kaga duwanayeen aad moodo, qasab miyaa qof kasta oo mufakar yihi in uu noqdo abwaan?
Abwaan meye, maya, maaha.
Waa tahay.
Yacni abwaanku waa qayb ka mid ah mufakarka unbuu ka mid yahay.
Waa tahay.
Ee ma ahaan mufakir kasta ma aha abwaan.
Waa tahay.
Ya.
Hagaag.
Mufakirku wuxuu noqon karayaa abwaan buu noqon karaa, jiraa buu noqon karayaa, wuxuu noqon karayaa caalim buu noqon karayaa, ya, aqoonyahan buu noqon karayaa, filosof buu noqon karayaa.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Qolaya qayb ka mid ah dadku waxay qabaan oo ay aaminsan yihiin muddada hore qofka abqaniga ama mufakarka yihi waqtigaa hore uu ku jiro fikirka, waxyaabahan uu helay ama waxyaabahan uu arkay waqtiga uu gudbinayo in ay noqoto inuu u baahdo hanaanka gudbinta inuu u adeegsado suugaan oo kale. Arrintaasi miyay ku jirtaa meesha oo ma la odhan karaa sida aragtida ma qabta adiga?
Hanaan horta bulshada waxaa jirtaa qaab bulsho kasta wax lagu gaarsiiyo.
Hagaag.
Marka dee zaman kastana wuxuu leeyahay qaab wax loo gaarsiiyo tabin oo loo gaarsiiyo dadka.
Hagaag. Waa tahay.
Marka waqtiyadii hore dee waxaa number one joogay gabayada iyo suugaanta ahayd dee wax lagu gudbin jiray.
Hagaag.
Marka qofka musawirku markuu wax gudbinayo, kolba bulshadu waqtigaas waxa ay ku sugan tahay, qaabka ay tahay in loo gudbiyo unbuu wax u gudbin.
Waa tahay.
Iyaga waqtiyada hore gabay bay ahayd. Maanta hadduu dhaho dee gabay baan ku soo gudbinayaa oo dee sidii gabayadii hore oo kale, badanka waxaa laga yaabaa dee dadka ula hadlayo inayna badankii yar dhegeysanin baa laga yaabaa gabayadii wax ama luqadii ay aad ugu yar adag tahay.
Ama luuqadiiba aad. Waa tahay.
Sidaas darteed dee macquul ma noqonayso, waa in waqtiga aad ku sugan tahay qaabka ugu hanaansan ee wax lagu gudbin karayo waa inuu egtaa.
Aqoon-yahanada dunida ee ama hadda dadka la hadlaayay afkaar ay qabaan baa jirta oo ku saabsan ama aragtidan hadda hawshan aad ka hadlayso la xidhiidha. Qof waliba inta uu ka barto dhaqankiisa, afkiisa, bi'adiisa iyo bulshadiisa Intay leeg tahay aqoonta uu u leeyahay bay la ekaan kartaa macluumaadka uu xambaari karaa. Arrintaa adigu ma qabtaa?
Dabcan waa xaqiiqo, haa.
Waa tahay.
Waxay xaqiiqo ku noqonaysaa bey'adaada, tusaale dhulkaaga inta aad ka taqaanid ayuu macluumaadka aad heli karaysidna ula mid noqonaya.
Waa tahay.
Ya cilmiganna waxaa weeyaan maxay ahayday dee Ilaahay subxaana watacaala dhulka buurahan iyo badahan iyo webiyaashan wuu isku xidhan.
Mhm. Mhm.
Ya adoonkaagii baran oo meeshaadii baran meel kale dee khalkhal ma kugu dhacaya.
Waa tahay. Mm. Mm. Waa tahay.
Kowdhi waxaagii haa eyga webigii Nile waa maxay ahayday waa Niil soo ma garanaysid, wada mid Masar ilaa Etoobiya saa usoo wada haradii Taana waa isku wada xidhan yihiin, dhulkaagii buu maraya, laakiin magacaantu baa kala duwan.
Waxaagii waad daadinaysaa. Mhm. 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 Waa tahay.
Ya kowdhi markaad cilmiga kaaga aad baratid meeshaada aad baratid ayaad meel kale dee baran kartaa soo
Mhm. Mm. Haddii laakiin iyadoo tan aynan dhicin aad xaggaa ay noqoto inaan barto, maxaa dhici karaya?
aad xagga aad baratid waa misunderstanding, dee waa khilaafkan dadkan iska hor imanaya weeyaan waxaa keenaya.
Mar bulshadana marka waad ka baxaysaa, taana la jaanqaadi mayso.
Taana ma gaadhisid, taana ma gaadhisid, meel dhexaad joogaysaa.
Dadka ma jiraan hadda dad markaa marxaladdaa ku sugan oo meel dhexe hadda jooga ma jiraan?
Way joogaan oo haa way jiraan, way joogaan oo hadda tusaale waxyaalada dee bulshadu iyaga ruux tusaale iyaga Afrikaanka oo dhan ruuxa la dhashay ee waddanka jooga ee wax garanaya hadduu hadlo erey uu dhaho saameyn ma yeelanayo.
Waa tahay.
Laakiin maadaama dhaqan kale dad kale ay qaateen, hadduu nin caddaan u dhaho maanta biyahaasi waa sida, dee kaasay wada qaadanayaan dhammaantood, run bay moodayaan.
Mm. Mm. Waa tahay.
Ya, ya, waxaa jirtay falaasadaha, falaasada kiniin baa ku jira inta la dhahay magaalada dhan falaasta loo soo saaro la jajabinayay.
Waa tahay. Mm. Ee. Waa tahay.
Kowdhi saameynta markaa sababta u yeeshay ninkan kale saameyntu ayaa waxay tahay waxaan ay dadkan sheeganaya qabiilka ay akhristeen ayaa keenaysa inuu saameyn ku yeesho.
Mm. Mm. Mm.
Ninka caddaanku wuxuu dhaho toos bay loo qaadanaya,
Dhulkiisii baa la bartay.
dhulkiisii baa la bartay.
Dhinaca hanaanka gudbinta ee dad badan aqoon-yahana ayaan leenahay oo ama dibadda wax ku bartaan ama dalka gudihiisa wax ku bartaan, jaamacadaha waxaa ka soo baxa mutacalimiin aad u fara badan. Dhinaca gebi ahaan waxaad moodaa gebi waa 24-ka saac bulshadii waa lala hadlaya. Hanaanka gudbinta waxaan uu qofku sheegaya ee cilmiga ah in uu gaadho bulshadii may ku xidhnaan kartaa in uu dhaqankii wax ka garanaya ama dhulkii ama afkiisii ama diintiisii?
Haa, dabcan haa, way la leedahay, xidhiidh toosay la leedahay.
Xiriir miyay la leedahay? Xiriir noocee marka? Hey.
Dadka horta aad wax u sheegaysid waa inaad garanaysaa hadda dhaqankooda, ya luuqadooda, diintooda.
Waa tahay. Mhm. Mhm.
Shay kastana dee haddaad tirahdid waan gudbinayaa waa dhib, shay bulshada dhib u keenaya inaad u keentid oo ka duwan dhaqankooda iyo diintooda, dee waa dhib weeyaan sooma.
Mm. Waa tahay. Mhm.
Ya laakiin bulshadu si ay u fahanto waxa aad wadid waa inaad horta bulshadaas aad ka haysataa concept marka koowaad.
Mm. Waa tahay.
Ya waa inaad ka haysataa marka koowaad maxay ahayday fikir.
Mhm. Waa hagaag.
Ya waad garanaysaa dee luuqadii lagula hadli lahaa siday wax ku fahmayaan.
Mhm. Waa tahay.
Bulshada sibay wax ku fahantaa.
Mhm.
Ya way kala duwan yihiin.
Waa tahay. Mhm.
Ya eega Itoobiya waddankaynu ku noolnahay waxaa ku nool 84 qowmiyadood.
Mhm.
Ya haddaad tidhahda hal nooc oo nidaamka dhaqanka ee Soomaaliga oo ayaan keliya aan wax ku gudbinaya, ya adoo aqoonyahan dee inta kale kuma fahmayso.
Mm. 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 Way dhib badanaysaa.
Laakiin waxaa jira ka maroo mar dadku ay wadaagaan baa jira, marna waxaa jira waxay kala wadaagaan.
Mhm. Mm.
Mar kasta waxay dadku wadaagaan dhaqan ahaan waa inaad wax ku gudbisaa.
Waa tahay.
Oo tusaale qayb islaamka dee waxbaan wadaagnaa sooma, qaybta kiristaanka wax kalaan wadaagnaa, isku wada dar haddana dowladnimadii kale dowladnimadii baa la wadaagayaa.
Hagaag. Mhm. Mhm.
Ya mar kastaba shayga aad gudbinaysid waa inuu yahay dadka aad u gudbinaysid shaygaas shay bulshada aad u gudbinaysid ay wax ka wadaagaan, ama dhaqan ha noqoto ama diin ha noqoto.
Mhm. Mm. Wixii iyaga aan la xiriirin in looga shekeeyo ma habboona leedahay.
Waxaan iyaga aan la xiriirin deegaanka ku dhegeysan wixii hore u dhacay oo dhacay sooma, taa waa in wax laga barto.
Mm. Mhm.
Waxan kale laakiin xalkeeda waa in la keenaa sooma.
Waa tahay. Ee.
Marka wixii marka bulshadu marka waxay ku sugan tahay ya ilaan way isbedeshay oo dhaqan ahaan way isbedeleen, dabeecad ahaan way isbedeleen, qabiil ahaan way isbedeleen bulshadu sooma.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Ya marka wixii hore un haddaad wax ku gudbisid dee saameyn ma yeelanaysid.
Mm. Marka inaad waaqici ahaato wax badan aad ogaatid.
Waa inaad waaqici ahaato waxaa waqtigaa socda iyo wixii hore iyo isbeddelka ku yimaaday waa inaad isku keentaa.
Mhm. Waa tahay. Dabcan waxay soo gaarnay qaybihii u dambeeyey ee barnaamijka. Ma jirtaa fariin gaara ama wax gaara oo ama mawduucan ha la xidhiidho ama ha ka baxsanaado aad bulshada saaka jeclaan lahayd inaad la wadaagto ama aad u sheegi lahayd?
Haa, dabcan way jirtaa. Fariintaydu waxaa weeyaan in Dadka in aynu dhiirigelino aqoonyahankeena, special aqoonyahankeenuna inuu ahaado mid waaqici ah oo la socda dhacdooyinka dalka iyo wadanka iyo geeska.
Mhm. Mhm.
Waan isku xidhannahay oo bulshadu way isku xidhan yihiin, bulshooyinku way isku xidhan yihiin.
Hagaag.
Ya mar qaarad bay noqon, marna wadan wadan bay noqon, marna deegaan deegaan bay noqon.
Mhm. Mhm.
Mar kastana marxaladda uu ku sugan yahay waa inuu aqoonyahankeenu la socdaa.
Hagaag.
Oo bulshada maanta ruuxa deegaanka jooga, ruuxa deegaan iyo ruuxa degmada jooga isku sida inay noo fikirin baa laga yaabaa.
Mhm. Mhm.
Ya sidaas darteed waa inaad bulshada aynu hagnaa oo aynu ku hagnaa waddada saxda ah.
Waa tahay. Hagaag.
Markaa fariinteedu waa in aynu dhiirigelinaa dadka waayeelka ah, abwaanadeena iyo dadka mufakiriinta, ya ululcasmi.
Mhm.
Waa inaynu dadka dhiirigelinaa, aynu dadka ka amar qaadanaa, aynu qaadanaa taladooda.
Waa ulul amri minkum.
Ulul amri minkum.
Waa tahay. Aad baad mahadsan tahay mudane Cabdiraqiib. Kaasi waxa uu ahaa mudane Cabdiraqiib oo markaasi barnaamijka marti ku ahaa, qoraa Soomaaliyeed ahna wax badan dadka inta badan ay kusii jeedo maskaxdiisu bulshada. Waxaa idinla socodsiinaya barnaamijka anigoo ah Najiib Yuusuf Cabdi. Sidoo kale waxaa idiin duubaya muuqaaladaasi aadka u quruxda badan Cabdulaahi Shafiici iyo Axmed Xasan ayaa markaasi idiin duubayay, anigoo Najiibana waa idinla socodsiinaya. Waxaa idiin habayn doonaa Mukhtaar Cabdi Yuusuf, sidoo kale waxaa idiin tafatiri doonaa Xasan Cige Cusmaan, annagoo isku duuban bahda SRTV. Tan iyo intaan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo qeybaha kale telefishinka.